Tababarkani oo muddo 3 cashaha socday, islamarkaana lagu baranayay kor u qaadidda aqoonta xirfadlayaasha fanka iyo dhaqanka, kaas oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Warfaafinta Puntland iyo hay-adda Kaalo ayna maalgelisay Midowga Yurub, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Boosaaso. Tababarka ayaa qayb ka ahaa mashruuca ka faa'iidaysiga fanka iyo dhaqanka Puntland ee xoojinta kobaca bulshada iyo midnimada dowladnimada. Qaar ka mid ah dadkii qaatay tababarkani ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Wax badan baan ka faa'iidnay. Hortay aniga ahaan, abwaan ahaan, wax badan baan ka faa'iiday oo abwaan keliyaan isu haysta, laakiin abwaankii naftiisii in uu samayn karo maalgelin, inuu samayn karo oo barnaamijyo kale iyo habab kale inaan mari karo ayaan horta halkaa ka faa'iiday.
Inaan ka faa'iidnay waxyaabo badan, sida inay bulshadu isku bartaan oo kaleeto. Tusaale ahaan, maanta dad badan oo abwaanaabaa fadhiya, dad badan oo farshaxamiistayaala, si dadku isku bartaan. Shalay waxaa laga yaabaa inaan banaanka lagu aqoonin ama aan la isgaranaynin, qofba qofkii kale uusan garanaynin. Dadku inay isweji bartaan. Intaan inka badan waa rajaynaynaa insha Allah, barnaamij fiican inuu sii socdona waa rajaynaynaa insha Allah.
Abwaan Jaamac Durdur iyo Abwaan Cumar Shugri ayaa madasha kusoo bandhigay suugaan ka hadlaysa dhaqanka.
Taariikhdu waa dhidib ummadii dhowrata abide, waa dhaxalka waagay tagaan laga dhitaystaaye, oo ay dhashoodu iyo bulshadu dheef ka dhigataaye. Ha yeeshee dhigaal iyo qofkaan dhaadka ku adkaysan dhaqsay uga lumaysa amaba looga dhacayaaye. Innaguna waxaan dhaqan lahayn amase dheef door ah ka dhaqaaqnay badankoodii oo dhuminay tiirkoode. Innagoo dhul khayraad le iyo dhuuxyo wacan joogna, dad ka dhoofay baan nahay waxay dhaxal lahaayeene. Dhugo dhowr Ilaahay wuxuu dhurow inoo siiyey.
Aqal sara sariir lagu gogliyo, suufka lagu seexdo, subeeciyad qurxoon iyo fadhiga suxulka aad saartid, suugaanta heesaha aroos lagu sargoynayo oo Saynab Ciga laga wiciyo, Saalax ina Qaasin saddexlayda gabaygiiyo murtida suufi tirinayo, sodohaha mashxaradda iyo habluhu sare u qaadeen oo 9 jir lagu gowriciyo, sogobo waaweyn sabaxooyinkii lagu akhriyey suuradaha diinta, saadirkiina untaa walaalkaaga dhigay saami.
Ismaaciil Maxamed Muuse oo ka hadlaya afka hay-adda Kaalo iyo isuduwaha Wasaaradda Warfaafinta Puntland ee gobolka Bari, Shucayb Yuusuf Ciise, ayaa hadallo kooban oo dhiirigelin iyo dardaaran ah u jeediyey xirfadlayaashii ka faa'iidaystay tababarka.
Tababarkan waxa weeyaan maanta waxaynu halkan kusoo xidhanaynaa waa tababaro socday oo ka socday afarta magaalo, kii ugu dambeeyey oo magaalada Boosaaso kusoo xidhanayno, kaasoo kor loogu qaadayey fanka iyo suugaanta ama dhaqanyaqaanka iyo xirfadleyda iyo hal abuurka ee Puntland, maadaama aynu aad ugu baahannahay inaynu dhinacaas barnaamijkaas kor u qaadno, dhaqankeenna suuban inaynu kor u qaadno. Waxaan dareemayaa in barnaamijkani uu sii socon doono oo wejiyo badan leeyahay, isla markaasna aynu kor u qaadi doonno xirfadeenna ama xirfadlayaasheenna iyo dhaqanyaqaankeenna iyo hal abuuradeenna.
Runtii waxaa mahad gaara ah in waxa weeye muddadii 3dii cisho ahayd oo uu inoo socday tababarkanu wax badan aad ka barateen, aadna rajaynayo wixii aad barateen inaad weyleyn doontaan, bulshadiinnana aad dad ku anfaca oo u gudbiya sida saxda ah aad noqon doontaan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.